Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel walba adduunka aad ka joogtiin, dunida dacaladeed. Asxaabta, maanta waxaan hayaa waxaan helay nusboos oo dukumiinti Siyaad Barre ah oo cabirkiisu yahay 20 10. Sida hadda ujeediin, derbigan yar oo dhisana hadda kaamirada ku hayo, oo derbiga yar oo qabyada ah oo gurigan jiingada oo ganjeelweynaha uu ku dhegan yahay. Xaafadana waa xaafadda Shareeco oo ceelasha biyaha. Waa nusboos bar ujeed ah oo hal jidla ah, cabirkiisu yahay 20 10, dukumiintigiisu yahay dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabana waa 26,000. Wadada jaayga wuxuu ka yahay booska sideedaad, waxaa ka xigto ilaa toddoba boos camalaa ka xigto. Jaayga wuxuu ka yahay booska sideedaad. Hadda waa soo dhaqaaqay, waxaan u soo dhaqaaqay dhinaca wadada inta u jiro iyo inta boos aa ka xigto. Waxaan usoo noqonayaa dib sida mar kale muuqaalka niigu tuso dhulka. Booskana, nusbooskana waa bara ujeed oo ah cabirkiisa 20 10, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre lagu rabo 26,000. Sida ujeedin, xaafadana waa xaafadda Shareeco. Wadada aado sida hadda xaafada saas nigu leexinayo waa xaafadihii waxa kaamirada saas nigu wareejinayo. Waxa hadda u socda oo lugeynaa wadada meeshaas hadda baabuurta arkaysiin oo baabuurta maraayo iyo haantaas ujeediin waa meesha wadada jaayga oo jidcadaha eh waaye, oo ka imaato Shareeco ilaa laamiga wakaaladda, meesha wakaaladda biyaha ka imaato. Wadadaas uu saaraya wuxuu ka yahay booska sideedaad. Marka dhulkan waa dhul aad iyo aad u fiican, dukumiinti Siyaad Barre leh oo jaanis ah. Xitaa haddaa meesha ka soo baxdid, boosteejada uma dheero. Waa dhul aad boosteejada ugu dhow, kama dheero, wax badan uma jiro. Wadadana waa wadadan oo hadda baabuurta mareen ujeedid. Meeshaana waa haanta biyaha. Haddii aad baabuur soo kireysatid ama mooto aad soo kireysatid, wax badan mu jiro. Dhulka laamiga nus kilomitr u jiraa, dhulka laamiga nus kilomitr u jiraa, kama dheero. Marka wadada oo laamiga oo Shareeco, hadda wadadan aan ku aadinayo kaamirada, wadada dhexdeeda istaagaa. Wadadaas wuxuu u jiraa dhinacaas hadda ujeediin, waa wadadii Shareeca laamiga wakaalada biyaha ka imaato, nus kilomitr u jiraa. Muuqaalkan waa niku tusaa, waa aadaa. Markaa sidaa u soo baxdid oo ka imaatay dhinacan, waxaa jirto wadada Hormuud Dooraale iyo Arbaco waa dhinacan jiro. Marka dhinacan waa dhinaca usoo leexinaysa. Haddii aa ka imaatid dhinacan wakaalada oo Shareeca ka imaatid, midigtaada usoo leexinaya. Haddii aa dhinaca Arbaco ka imaatidna, waxaa usoo leexinaysaa bidixdaada. Wuxuu u jiraa laamiga iyo suuqa hal aan dhahay nus kilomitir, nus kilomitir uu jiraa laamiga ilaa inta. Hadda waxaan usoo leexday dhinacii midigta ahay. Hadaa waa soo socda, haddana waa soo leexday. Waxa usii noqonaa dhulkii oo noqonaa inta u jiro. Marka nusbooskan waa nusboos dukumiinti Siyaad Barre leh oo nadiifa, meel alaale meesha rabtida ka wareegsanaya, lacagtaada la soo dirsiyay bas, waana nadiif, okay waay, meel alaal meesha rabtidna waa ka wareegsanaya. Marka asxaabta, Ramadaan Ramadaana lagu jiraa. Waxa waaye Ramadaan Ramadaanka afar afar waxaas iskaga mashquulnaa. Markii waxyaala jaanis soo dhacan waxaan oo kaleetane dee waxaan jecelnahay marar qaarkood inaan uga faa'iideyn kasta hawsheena tahay, shaqadeena tahay, haddana inaan uga faa'iideynaan jecelnahay. Marka xaafadan waaye, suuqa kama dheera. Hadda ujeediin mooto bajaaj waaye, adeegaa lagu soo qaatay mootadaas, suuqaa loogu soo adeegay. Dukaan kale oo guriga hadda aan beecinayo, dukaanka iyo guriga aan beecinayo nusbooska ah way isku dhegan yihiin. Waxaana adeegaas loo keenay. Marka ma ahan bacaad, ma lahan, wax ma lahan. Trisbaro aan dhahay magaciis, trisboor badan ma kaa baxaayo, wax 25 sent camal aa kaa bixiyso. Waa meel nadiif ah oo istaraatiijiyadda waay. Marka waxaan leeyahay asxaabta daneyneyso, waa dukumiinti Siyaad Barre, nuskan jaanis waaye, gacanta ku haya, ha laga faa'iideysto, si degdega loo rabaa. Waa dhul macquul ah oo nadiif ah oo 100% fiican. Hadda waa soo leexday, wadadii aa kasoo baxay ujeediin aan kasoo baxay. Marka waxaan usoo leexanaa markaasaan usoo gashay camal dhinacaas baabuurka taagna, waddo kale ka jirto, waa kasoo gali kartaa. Nuska marka midkan oo dhagaxa qabyada ku dhisan waaye, waxaa loogu dhisay cabir ahaan iyo celis ahaana loogu dhisay. Waa bara ujeed, waana okay waaye, nadiif waaye. Gudihiis wax ma ka dhisna, gudaha taas ma u galin, laakiin wax ma ka dhisna. Sida hadda ujeediin, xaafadana xaafadahan arkoosin waaye oo nidaamka ah waaye.
Xoogo kaamirada nigu wareeji karaa noqda haddii kugu wareerteen. Marka waana jaanis 26,000, dukumiinti Siyaad Barale oona barujeeda oo 20 10 ah oona nus kilomitr u jira laamiga. Waa dhul aad iyo aad u fiican. Al ilaahu lacagna siiye, annaaba iska gada laaba haddii beesaas lahay. Marka waxaa waaye asxaabta, midkaan waa geedaha quraca iskaga baxay calgaroobka ah, waa iska boos celis ahaan ah loogu sameeyey. Hadda gaarigaan koraynaa, waxaan aadaynaa dhinaca Ceelasha Biyaha ilaa wakaaladda biyahan tegaynaa, idinkana ila socda. Hadeertaan waa soo wareeganay meesha waddada waa tahay, baawarkoo kasoo leexdo ama aa ka leexinaysid meesha hadda aa taagnayna waa tanaa. Hadeertaan waa dhaqaaqaynaa. Marka waxaan dhaqaaqaynaa dhanka iyo Ceelasha afka u aadaynaa suuqa. Hadeertaan waa soo dhaqaaqnay. Marka asxaabey, waa mahadsantihiin 100%. Wadadaa xitaa ujeediin oo wada jaaya laga dhigay, bacaadi ahaan jirtay jaaya laga dhigay, waa la simay. Waxay ku soo socotaa marka dambena in laga dhigo dhul macquul andhe laami kal iyo laaba, maasha Allah, in la saaro. Marka insha Allah waxaan leeyahay intaa wax haysanina bil Ramadaan waa Ilaahay waxaa siiyo, intii haysatana Ilaahay yaa u sii barkeeyo, sababto ah haddii wax haystid wax walba ku toosayaan, laakiin haddii wax haysanin wax walba kaa halaabaya, cariiri kaa galaya. Laakiin insha Allah waa la helaa, kheyrkaa la badiyo. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Lambarkeygana shaashaduu saaran yahay, faahfaahintana meesha waay. Wax alaal waxa ugu baahatiin oo dukumiinti ama wixii macluumaad kale ay iga baahatiin waxaa ka heleysaa lambarkeyga shaashadda. Haddii aad dalka joogtid, haddii labada marba haddaa WhatsApp iga soo wacday, haddii call caadi iga soo wacdidba, inta waa heleysaa. Hadeertaan waxaa dhex marownaa Shareecaan dhex marownaa. Meesha Shareeca la yiraahdo reer Ceelasha Biyaha waa kasaayaan, iyo dadka kaleeto oo macriifada oo Ceelasha imaadana way kasaayaan. Ee hadda Shareeca, dhinacan Shareecaan soo aadnay. Had Shareeca marownaa, waxaan rabnaa inaan tagno ilaa wakaaladda, ilaa laamiga dhexdiisa inay la aragtiin. Xitaa wakaaladda meesha yar oo argada ahayd waa la qurxiyey, waa la dhisay, macaan waaye, beautiful waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta, marka asxaabta waxaan leeyahay dhulkan okay waaye, dhul macquul waaye, nuskan boos ha laga faa'iideysto, nus boos jaanise waaye. Insha Allah waxaa inoo balanaa wixii kaleeta u baahatiin. Sida hadda ujeediin, isgooska Shareecaan dhexmaroona iyo iskuulka Iftin waa Ceelasha Biyaha. Wadadan wuxuu ka yahay booska sideedaad, waana dhul macquul oona nadiifa, waa nus boos cabirkiisu yahay 20 10, qiimihiisu yahay 26,000, dukumentigiisu yahay dukumenti Siyaad Baraa oona nadiifa. Marka waxaan leeyahay asxaabey, waa mahadsantihiin. Insha Allah hadda waxaan marinaa dhinaca mashaajidka Shaarifeeci. Waxaan joognaa wadadii Ceelasha Biyaha, isgooska Ceelasha Biyaha, mashaajidka Dabaqeenka haddii taqaana. Meeshaan waxaa waa hadda baabuurta taagan boosteejada. Wadada hadda meeshaan ka imaana ay maraan boosteejada waa baabuurta laga raro ilaa kala wareega Hormuud Dooraal ay tagaan. Sidaa ujeediin, aargadaana mar dhow waa la dhisay, waxaa waaye Hormuud aad u qurxisay. Waa kana laamiga Ceelasha Biyaha ilaa intaan u jira dhulka. Hadduu qofka xitaa haddii quraxda kululeen inuu iska soo lugeeyo, iska soo lug baxsan karaa tartiibkiisoona qof dabadan gelin. Mashaajidka Dabaqeynkana mashaajidkan waaye aa ujeediin, aad arkaysiin, waa Ceelasha Biyaha meesha ugu caansan markii laisku imaado kale. Intay joogtaa mashaajidka Dabaqeynka intaa camal markii meesha laisku dhaho waaye. Meeshaana waa suuqa Safa iyo Marow agteed waaye meesha haddaa Marow. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii macluumaadeena waan ii hayaa, wax alaal wax ugu baahatiinne muuqaalkan aa ka heli doontiin. Wixii kaleeta ay iga baahatiin dhulkaasna diyaar waaye, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay. Asxaabey, igala soo xiriira insha Allah. Saas ayaa inoo balanaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asxaabta igu xiran sidaas iyo nabadgelyo. Wixii kaloo macluumaadeena waa isla joog.